Bilowda in waxa weeye iisheeg la waxee halkan. Marka waxay taagana waxay tahay ninkii dembigaas geystay waa la sii daayey, isbuuc buu bannaanka joogaa. Isbuuc bannaanka ha jooge, gabadhii waa dilan tahay. Dilka ay dilan tahay waxaa la rabaa in ninka maxkamad lasoo istaajiyo oo la xukumo. Oo Hargeysa iyo dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa ninkaa inay soo qabato, ninkaa inay soo qabato, la xiro. Waxa weeye haddii Alla ku in xabsi la gelsho ayaan ka codsanaynaa dowladaha, hay'adda dowladda Somaliland, hay'adda amniga, hay'adda cadaaladda. Dadka Somalilandna waxaan u sheegayaa, Farxiyo dadka idinla mid ma ah. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiina, waa gabar guryo ku leh Hargeyso oo deegaan ah. Waa ogahay aniga si hoose xaaladeeda u soco. Guryay gadatay, guryo ay leedahay ayaa Hargeysa ku yaalla. Waxaa loo baahan yahay marka dadka Somaliland inay fadhiga ka kacaan oo u hiiliyaan gabadha walaashooda, gabadha dega. Ninkaani nin sixirooba weeye, nin waxa weeye maaragtay tafaaful ku haysta gabadhaas, sixiroow wey. Heestaan markay qaadayaan, maanka daara daara daara, sow adiga maaha maaha maaha, nalka daara daara daara, maxaa nala daaraa habeenkii? Waa gabar mugdi ku jirta, ma nal bayba aragtaba? Nal waxaa ugu dambaysay maalinka Mubaarak barate. Ma nal bay aragta? Waaba gabar dhinsan oo dansan oo dheehii ka tegay oo quruxdii ka tagtay oo sixran oo meel walba taala oo xaaladdu ku furan tahay oo waxa weye tafaafulow gacanta u gashay oo habeen walba la iska dilayo oo habeen walba la baabi'inayo oo habeen walba waxa weye jug loo qarinayo. Oofay qabtaa gabadha in la daweeyo u baahan tahay. Ha sixirkii hadda markay Muqdisho tagtay buu ka ba'ay, intii horeodoo dhan waa sixraneed. Ha marka ilma adeerayaalo, waxaa idiin sheegayaa gabadha in lala dadaalo, dadaalada socdana wax lagu darsado. Waxa weeye ninkan sixirowgaane sharciga lala tigsado, haddii meelahan lagu arkana waxa weeye baalaha laga rifo. Ha sababtoo ah waryaha gabar dhan oo Soomaaliyeed, war bal Ilaaha kugu dhaarshay, bal ninkaa foosh xun ewelaan yaabiya day, ninkaa foosh xun ee ilkaha jajaban ee doqonka ah ee askolestiga, waxaa isdhihi jira, war Farxiyo maxay ku doorata? Anugu markii hore sixir kuma fikirin, waxaa is dhahay ninku amuu alaab fiican leeyahay, alaabta naagihii jeclaayeen oo leeyahay isiri, amuu meeshaas ka roon yahay. Naaguhuna nimanka askuleystayaasha aaday u jecel yihiin moogta, nimanka weliba xashiishka caba ma daalaan, naagta ka kor kici maayaan la yidhi. Caawa dhan exed, caawa dhan waa ribaha ha layidhi. Marka naaguhu aaday u jecel yihiin layidhi nimanka xashiishka caba. Marka waxaa is yidhi ninkaan xashiish waaba cabaha, wax fiicanay ku aragta, ilaa gabadhu waa sixranta, wax fiicanna male, waa dhicis, nafba ma haya, maasaa naag tabar u haya, maasaaba naag tabar u haya, waaba nafe. Haa yah, naagta xoogaa waxay rabtaa walax iidaana inay kugu jiraan moogta, oo xoogaa aad haa naf dhila kugu jirto oo lugta ka figfigsii karto, laakiin asagu nafibu kuma jirtoba, xashiishaa dilay, tubaaka so u tubaakeeyaye u tubaakeeyaye oo jaad u cunayay, ma nafba ma hayaba. Haa marka waxa weeye walaalayaal, gabadhaasi waa sixran tahay, sixirka ha laga furfuro Mursado. Ah haddaan fahnay annagu Hawiyuhu moogtahay markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan bay wax fahmaan. Hawiyuhu markay xaalada isku cakirato oo waxa weye gadaalay wax ka fahmaan. One year ka hor bay fahmi lahaayeen Habar Gidirta iyo meelahaas moogtahay iyo Daaroodku yahay ay fahmi lahaayeen, laakiin Hawiyuhu gadaalay wax ka fahmaan, gadaal, siba Mursadaha iyo Abgaalka. Markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan oo xaaladdu adkaato oo wax walbo markaasi wax faa, aryaa waa runtiis, aryaa waa sixraneedeeda. Hadda anigii Farxi Kabere waxaan taaganaha waa sixraneedeeda, gabadhu waa sixraneedeeda, aryaa waa sixraneedeeda, aryaa midkaas foosha xun jaceyl uma raacineeda, aryaa wax kale ma haysteeda, aryaa ninku ganacsada maahaneeda, aryaa ninku qabiil raaya kama soo jeedeeda, aryaa waa sixraneed aan leenahay. Haye, haddaan soo baraarugnaba annaga dhanba, haddaan soo kacno. Gabadhaanyi marka gabadhaanyi Farxi Fiska ya boqorada codkay aheede, ya boqorada codkay aheede, ya boqorodiyaana lakala wareegay, yaxaa lagula wareegahay mataqaan, ya sixiraa lagula wareegay. Haa wallaahi bilaahi tallah. Marka waa kane ilma adeeryaalow, maya qabiil Soomaaliyeed yaa loo gafin, qabiil Soomaaliyeed yaa loo gafin, wuxuu raba ha ahaado.
Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiilada Soomaaliyeed anuu qabiil ahaan u caymayo, laakiin ninkan waa tafaafulow, xaqiiq waaye. Gabadhanne weligeedu iska dili jiray. Waxa maanta cusub maaha, waxa uu maanta bilaabaya maaha. Horeyaa Farxiyo loo dili jiray, dhibaataa haysata, dhibaatadii iyo sixirkii iyo waxa weeye maqnaanshihii ay maqneeday Ilaahay baa ka keenay. Maanta meel fiicanay joogtaahe, aan wax ka qabanno. Maanta meel fiicanay joogtaahe, gabadhaas minaad ku noqoto uuna haddii waxa weeye ay ku noqoto Farxiyo Fiska, ay ku noqoto ninkii Mubaarag ah, ay ku noqoto, sixirkii ayaa la cusboonaysiiyey. Ha, sixirkii ayaa la cusboonaysiiyey, waa la sii sixray gabadhii, waa la sii sixray. Hay, hadda ka gaara gabadhiina, diyana kama rabno. Ewelowsan xoole haysaninkaas, ewelown xoole haysanine. Walaalayaal, gabadha nooga soo wada inta ay nooshaa. Waxaa la yidhi madax muuqdo iyo midi saawira midna lagama safro. Gabadha hooyo waaye, ilmey hooyo u tahay, gabadheenni wey, fanaanad qaran wey, fanaanada codka wey, boqorada codka wey. Gabadha noo soo wada. Mursadow, ha timaado, waxbaba kama rabnay. Horta gabadhii Muqdisho aan kusoo noqoto, qur-aan aan saaranno, aan daweysano, aan maaragta waxayno. Gabadhaas meesha ha laga soo wada bal horta. Gabadheynana ha noo furo, haba noo furaba gabadheena, ha furo gabadha, sababtoo ah ninkan waaba dad cun, waa bahal, waa maaragta bini aadan maaha, waa sixirow, waa ninaan Ilaahay iyo rasuulkiis aaminsanayn, waa ninaan qur-aanka Ilaahay aaminsanayn, waa nin waxa weeye inkaar qaba ah, waa nin waxa weeye isha gabadhii bahdilay, waa nin gabadhii dilaya, waa nin gabadhii jirkeedii iyo qalbiyan iyo maskixiyan buu u dilay, maskixiyan iyo qalbiyan buu u dilay gabadha. Maxaan u baahannaha marka? Waxaan u baahannahay in gabadha laga soo wado, la daweeyo, waxa weeye isbitaal la geeyo, la qur-aan saaro, wixii hore ka meero, ha wixii hore ka meero in la yidhahdaa loo baahan yahay. Laakiin waa soo ordayaa ninkii naagta, waa isku fiirsanaynaa. War haddaa run sheegaysaan, tolkeeyow, haddii aad run sheegaysaan, gabadha ninka ha laga soo wado. Maantay maanta tahay, maantay u dhowdahay, maantaa runta u dhownahay, maantaa loo baahan yahay gabadha in loo kaco. Kaalaya, ninka ka soo wada gabadha, hadalka joojiya. Gabadhii markay meel noo tagto oo waxa weye qur-aan naloo saaro oo sixirka nalaka furfuro oo qashinka nalaka furfuro, markaas kadibaan hadli karnaa. Hadda hadal nooma yaallo. Madaxiyaa nala ka haystaa, maskaxdiyaa nala ka haystaa. Madaxa u daaya, maskaxda u daaya, maxoga u daaya, majaha u daaya, meel walba u daaya. Daaya, daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya. Hay, gabadhii waa la haystaa, meel walbaana laga haystaa. Lugaha looga maran yahay, maskaxdaa looga maran yahay, ayada dhanba waa la taagay, saasay u taagan tahay. Farxiyo hee, inta ka baxaye, qof Hawiyaha la hadlin haye, qof Mursadaha la hadlin haye, Habar Cayna ha la hadlin haye, Ayaansama ha la hadlin haye, Asabti ha la hadlin haye, Farculus ha la hadlin haye. Waaba qufulantaha gabadhii. Bal kaala adigu meel u wad marka. Faqaburaala iyo waxa la iskugu daray reer Xirsi iyo reer Xaaji Seef iyo kuwii Yeman joogay iyo kuwii Israa'iil joogay iyo yahuud baa lagu sixray. Yahuud Israa'iil kuwa joogay ku qufuleen. Xataa sixirka moogtaa wuxuu leeyahay duulal buu leeyahay moogtaa sixirku oo dadka ku dega. Wuxuu leeyahay kuwa Israa'iil jooga, kuwa Yeman jooga, kuwa Sacuudiga jooga, kuwa haddii Alla kuu idmayo Baxar Saaf jooga, kuwa America jooga. Adduunyay kala diraan dadkaan. Dad shaqaystaa ku jira oo hawada dad ku kaa maamula oo meel walba kuu diri kara, oo cirka u dira, oo dhulka u dira, oo hawada oo dhexda u dira, oo meel walba u dira, oo safar geliya. Hahay, marka gabadhii waxa weeye iisheeg, haddii Alla kuu idmayo waa dhiban tahay, ha laga gaaro, ha laga gaaro, saasaan leeyahay. Farxi Fiskana waa taageersanahay, waa taageersanahay Farxi Fiska. Dhibaatada haysatana anaga kuma faraxsanin, waa soo dhaweyneynaa inay maaragta sixirkii iyo wixii ay ka fuqeynaan soo dhaweyneynaa. Mana qaadayno, mana aqbalayno. Wax maaragta la aqbali karana ma aha waxa lagu sameynaya iyo waxa soo gaaray. Dhaawac xoog lenaan soo gaaray Farxi Fiska, ha dhaawac xoog leh Ayaa soo gaaray. Marka ilma adeerayaalow, waa idin sii salaamayaa intaas. Sidoo kale AIDS ayaa ka dilaacay magaaladii Muqdisho. Ogaada, waa idiin sheegay, nimanka Muqdisho hadday idinka aadaan, iska hubiya, iska baara markay soo noqdaan. Xaaladdu waa adkaate, magaaladu meel xunay mare. Nin takhtara ii warramay beriga, xaaladdu waa adkaate, magaaladii Muqdisho ahay balaayaa kusoo biirta, AIDS-aa ka bilowda. Ninkaada hadduu Muqdisho taga, iska baar, iska baar. Ninkaaga hadduu taga, naagtaada hadday Muqdisho tagta laftirkeeda iska baar. Adduun aamin ma jiriyo. Aamin ha aaminin naftaada nafaan ahayn ha aaminin. Haa, dadkii gaalay noqdeen, Soomaalidii gaalay noqdeen, islaamnimadii waa ka tageen, way macsiyaysanayaan, xaasidnimo waa laysku talaalayaa, AIDS-kaa laysku talaalayaa. Naagahan qurqurxan ee futada kuusan leh ha aaminin. Naag qurxan balaayaa daba socota, AIDS-aa daba socda, xanuunaa daba socda, fashinaa daba socda, balaayaa daba socota. Ha aaminin midda foosha xun leh oo rabajaanta, taasoo kalea, midaasoo kalea la aaminaa. Midda foosh, naag fool xun guurso. Nin walbow naag fool xun guurso. Naag qurxan ha guursan. Waa iga talo, waa iga talo. Naagihii fitna noqdeen. Naag qurxan waaba maaragta xaalad adagay ku sugan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala, hadday aaminaysa wiilka Soomaaliyadow, naag fool xun oo dabka u eg oo ayadana faruuran oo ilka dhaadheer oo sanbuuran oo ayada dhanba xog xog leh oo subag marsanin oo waxba iscadayn, taasaa taas guursada. Waa idinkula taliyaha, midaas guursada. Ah, hadda kahor surow aa Abgaal suroobe, islaan Abgaalaha surowde hay. Markaasay tiri: "Haddaa rabta raaxa raaxaysi, naagta midda wada raaracdaa rayse ku tahay." He, haddaa rabta, wuxuu yidhi, haddaa rabta raaxa raaxaysi, naagta midda wada raaracdaa raysa. Haddaa rabta reer dhaqaalaysi, naagta midda rabajaanahaa raysa. Haddaa rabta meelo soo roogsi, naagta midda kala reebanaa raysa ku tahay. Allahu akbar. Aa idii fasirahay afgaalka karamaysiine. Waxay tiri: Haddaa rabta raaxa raaxaysi, naagta midda wada raaracdaa raysa. Waxaa laga wadaa naagta buuran ee coldhobta ah ee ayada dhanba lulmahaysa mugaad hawsha ku jirto, saas u lulmaysa ee meel walba aad ka kori karto, midaasaa laga wadaa raaxa raaxaysi. Jirkeedu waa isbuunya moogta, inta ku bood, inta ku bood, ayada dhan ku kor godgodoomi. Waxaa laga wadaa haddaad rabta reer dhaqaalaysi, naagta midda rabajaanaha raysa. Naagta foosha xun ee rabajaanta ah ee kabta gubatay u eg, maanta 12-ka waa xuslee, dhulkay ku ilaale, dhaqaalahay ku ilaale. Markaasay la ninkii kaa tegi, saasay u dadaalay, saasay u dadaalay. Markaasay la ninka hadduu kaa tago, nin kaloo midhaa ku raba arki maysida ola. Markaasay xoolaha ku ilaale, ase dhaqaalaha ku ilaale, markaasaad xoolahaaga xoola dhalayaan. Dhegeyso, haddaad rabta meela soo roogsi, naagta mid naagta kala reebanaa raysa. Waxaa laga wadaa naagta dhexda yar ee quruxda badan ee hadday meel soo istaagto, ola naagta hebelaa qaba laleeyahay ee magaca leh ee waxa weeye geeyey bar. Wuxuu yidhi geeyey bar bay noqotay timi gardhaaley, nin kastoo gayaankeeda ahayn goose kari waa. Naagtaasoo kale wey midda haddaa rabtaa meela soo roogsi, naagta midda kala reebanaa raysa. Haddaad rabtaa reer dhaqaalaysi, naagta midda rabajaanaha raysa. Haddaad rabtaa raaxa raaxaysi, naagta midda wada raaracdaa raysa. Hahay, iska ilaalsha Muqdisho, ha isku raaxaysanaha. Haddaad raaxaysato, cuqdad nafsiga u dhimahe oo ilaahay. Haa, marka waxaa idiin sheegayaa, magaaladii Muqdishoaad waa hallawday, waa hallawday. AIDS baa ka dilaacay. Anigu waxba qarin mayo, dadku waxba u qarin mayo, waa la sheegaa waxa xun. Magaalada Muqdisho macal wasiirada qaba, waxba idiin qarin mayo. Dowladda Soomaaliya wasiire ka tirsan qaarkood AIDS ay qabaan, dawo kaalmaatay qaataan. Laakiin hebel dhihi mayo anigu oo hadhowti baxar isu geli mayo, fahmaysa? Hebel dhihi mayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa, walaalayaal, cudur xun baa ka dilaacay magaalada Muqdisho. Iska hubi. Naag xumo futada ka dhugdhug sii haysa ee Muqdisho joogto ee boorso dhil la sii jeedaysa maqribkii, intee u socotaa haddaysan AIDS qabin? Ha, mooto bajaaj $2 iisoo tuur aad maqle, asay dhug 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 dhug, waa isla raysaaba, timahays haska siihe yooy joog, inkaar qabta, irsaaqada Ilaahay baa baxshe. Intaad u socotaa guriga hooyadaa joog maya, maa soo leyrsaha xeebta Liido, intee tumashay u socotaa? Ha, tumashay u socotaa, inay soo tumatay rabtaa. Ha, gabar hala yaabin, gabar neecla wadata haddaa aragto waa xalaal, guurso, taasaa fiican, sharaf ay leedahay.
Gabar laakiin ay iPhone 17 wadata haddaa aragto, ka siko, ka siko, ha ka siko, ha iskugu dhowaan, ha iskugu dhowaan, sababtoo ah intay ka keenta iPhoneka ma shaqayso. Apartmentiya reerkeedii waa ka guurtay day, aabaheed iyo hooyadeed waa ka guurtay, apartmentiya degan tahay, apartmentiya degan tahay. Ha, markaasaa laa saanaan u baahanahay, saanaan jeclahay.